Wadhow, soo dhowaada. Shalay halkan waxaan idinkula wadaagay miro gobollada Soomaaliya gobol ka mida ka baxo, idinkuna dhahay anigu ma aqaano, qof walbana ay malaha uun nuuc uga soo jawaabtay mirahaas oo aanan weli arag ayagoo nuucaasa. Qof hadda si saxa uga soo jawaabtana aysan jirin ayaa waxaan rabaa waxa ay yihiinoo saxa iyo afafka sida loogu kala yaqaano inaan halkaa idinkula wadaago. Mirihii oo ruma oo nin ou ka hadlayo oo muuqdo oo uu cunayo oo waxa ay yihiin iyo dawooyinka loo laga helana halkaanaan idinkula wadaagayaa. Mirihii shalay horta nuucaanay ahaayeen aan idin dhahayey maxay yihiin? Horta nuucaanay ahaayeen. Haddaba markii aan anigu nuucaan u naqaano la isticmaalana nuucaanay ahaayeenoo kalarkaasay u yaalliin markii sidaa laga soo tagoo la qallajiyo. Haddaba midhahan magacooda oo saxa waxaa la yidhaha jicib. Waxay ka baxaan Hiiraan iyo Galgaduud dhinaca ka saaran Hiiraan. Haddaba waxaan idiin wadaa midhihii oo sax ah iyadoo laga sheekaynayo caafimaadka ay leeyihiinna aad baran doontaane, bal ninkan cunayo oo ka sheekaynayo ila daawada.
Miskaanaya.
Maasha Allah.
Jooga war.
Jawigu maanta wuu degan yahay. Naxariis iyo raxmad baa maanta ku jirnaa. Yicib dadka waxaa laga kala la'yahay beertaas Ilaahay sameeyey. Ya kaalaya imaada oo yicibka gurta oo beerta cuna laga kala la'yahay. Waa kaa hadalkan. Soo ma aragtid, xataa wuu mudoobaaday, wuu bisayl.
Waa markuu fiicnaa.
Markaa saasaa loo fiiqayaa. Soo ma aragtid, taas waa mudowda.
Doctor Abdikacaan iska farxaysanaya. Faa'iidooyin badan baa lagu sheegay yicibka. Maxaa ka mid ah, doctor?
Ya.
Faa'iidooyinka yicibka maxaa ka mid ah?
Faa'iidooyinka yicibka waxaa ka mid
Maadaama dhakhtar tahay, lafuu fiican yahay.
Gaajada waa lagu daweynayaa, gaajada waa loo cunayaa, lafaha waa u isticmaalaysaa, vitamin D-gu hadduu kugu yaryahay, vitamin A-ga aragtida, lama soo koobi karo dee. Ya.
Haddaba gobollada Soomaaliya aad iyo aad iskuma yaqaanaan, iskamana warhayaan. Midhihii oo muuqda ayagoo qallalan iyo ayagoo qoyaana ha intiiba waad aragteen. Inaad barataan sida anigu aan u bartana waa shay aad iyo aad qaali u ah. Haddaba midhahan waxaa la iigu sheegay intay qoyan yihiin haddii aan laga saarin midhaha ku jiro inaysan waxba gelin. Magacoodoo saxana waxaa la yidhahaa jicib. Dadka qaarna waxay u yaqaaniin yicib, maadaama Soomaalidu ay kala af duwan tahay. Waxaan u malaynayaa saan anigu u bartay iyo si ka wanaagsan inaad u barateen, haddii kalena horaad u taqaaneen. Soomaalidu isma af taqaano, isma dhir taqaano, laakiin dhammaan waa Soomaali. Haddaba Soomaalida waxay leedahay dal qaniya oo maaragtay miro kala duwan ay gobolladooda ka soo baxaan. Gobolka aduu aad maaragtay ka soo jeedo miraa ka soo baxo, dhirta caadiyahoo geedaha ka baxo, talla tallaasho la tacbadoo la yaqaano ama qudaarta ama badarka caadiyana waa ka gooni. Dhirtaanu waa dhir geeda ka baxdo oo duurjoogtuna ay iska cunto, dadkuna ay iska cunaan. Gelimadii dambe, waqtiyadii dambena loo aqoonsadaba inay yihiin dhir caadiya oo laga ganacsan karo oo caafimaadka bini'aadamka qaybo kamida lagu bacrimiyo, lagu awood loogu yeelo. Haddaba aniga waa bartay, horena waan ugu lunsanaa, adiguna baro, waana mahadsan tahay. Dadka qaarah waa murug lahaa, dadka qaarah waxay lahaayeen waa ninka la yidhaaho ontor lahaa. Ma ahan maantayaad baratay wixii ay ahaayeen. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa Cabdullaahi Khayraad oo idin leh wixii aan la aqaaninuba in la barto ayay ku wanaagsan yihiin, si aad maalin ugu intifaacdo ama aad qof aan aqaanin ugu faa'iideydo. Soomaaliya ha noolaato.